War degdeg ah, saaxiibayaal, kulan xasaasi ah oo guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Muqdisho uga soconaya mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada beesha Hawiye ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in laisku dhex feeray, kulankaasi lagu kala cararay, isla markaasina weerar culus uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa guriga dhexdiisaba in lagu arkay xubno dharcad ah oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo kuwo kale oo saraakiil ah oo xuuraansi waday, isla markaasina madaxweynaha u gudbinayay waxa gurigaasi ka soconaya. Xitaa mucaaradka xildhibaanada caawa ay la kulmeen ee labada aqal ku jira waxaa qayb ka ah kuwo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow, saaxiib la ah, la shaqaynaya muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba ajandayaasha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka la dhaqaajiyey. Beesha Hawiye ayay ka soo jeedaan ama ay u dhasheen. Kulankii mucaaradka ayaa lagu dhex arkay. Ma xagga ayay iska dhiibeen mise wax kale ayaa jira oo qarsoon? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Rooble waa laga shakiyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ayuuba u shaqeeyaa ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wato. Waxaa la leeyahay waxaaba mucaaradka dhexdooda ugu jira shirqool, hagardaamo iyo sidoo kale wax lamida. Waan soo qaadan doonaa ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka dowladda, weliba kuwii Badbaado Qaran hogaaminaya ee la dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo hadda la is oran karo mucaaradka ayay la soo safan doonaan, Badbaado Qaran ayay Muqdisho keeni doonaan, dowladda ayay la dagaalami doonaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhigi doonaan muddo kororsiga halka sano ah. Madaxweynaha waa uu u yeertay xubnahan, ayagana dacwado culus ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen oo ay ka qabaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan soo qaadan doonaa maxaa la isku afgartay, barnaamijkan ayaa ku eegeynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa, idinkuna soo dhawaada. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, ha ii dambeeyo kulanka Shariif ee gurigiisa ka soconaya ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ku jira ee beesha Hawiye ka soo jeeda. Waxaan ku bilaabayaa kulanka xasaasiga ah ee ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale saraakiisha hadda la is oran karo ama tuunka uu ku jiro ee la leeyahay Badbaado Qaran ayay Muqdisho soo gelinayaan oo ayaga ayaa hoggaan usoo noqonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ee saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badan saraakiishii diiday muddo kororsigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay hogaaminayeen marka ciidankii Badbaado Qaran. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah, isla markaasina albaabadu ay u xirnaayeen oo xitaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku jiro bannaan joog ay ka ahaayeen, ayaa la tilmaamayaa saraakiish in ay ugu run sheegeen kulanka dhexdiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo hordhigay su-aal ay wada qabeen oo ahayd sababta duulaanka loogu yahay iyaga oo meelaha qaar la duldhigay ciidamada. Waxa ay sheegeen inay qaadan waayeen in hubkii iyaga ay lacagahooda kala baxeen soo wareeji iminka lagu dhahay oo la leeyahayba hubkiina waa inaad ku soo sintaan gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiish ayaa u sheegay in ay qaadan waayeen in dhalinyaradii ay qoreen shalay maanta ay ku yihiin weerar iyaga oo aan ogeyn sabab muuqata. Waxay yidhahdeen dhalinyaradii annaga shalay gacanteena aan ku qornay annaga oo saraakiil ah ayaaba maanta duulaan nagu ah, ayaga oo dablayaal ah. Taasi ayay tilmaameen in ay gadad xooggan ka muujinayaan. Madaxweynaha ayaa saraakiishan waxa uu u sheegay in uu rabo in ay kala shaqeeyaan jihada uu rabo hadda in uu dalka ula aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin dareen gaara oo loo qabo saraakiisha ciidamada ee uu la kulmay. Waxa uu yidhi weerar nigulama aha idinka, waxa la beegsanaya idinka maaha, waxa loo socdo waxa weeye buu yidhi mucaaradka. Saraakiisha ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in ay ka rabaan laba arrimood oo kale ah: in ay ku tagaan dareen dagaal ama in ay ku tagaan dareen nabadeed, maadaama ay yihiin guddi la soo diray oo war laga sugayo, isla markaasina mucaaradka markaasi dhankooda ah. Kulankan waxaa dalbaday markii hore saraakiisha ka tirsan xoogga dalka kadib markii uu soo xoogeystay hadalhaynta ciidan dhowaan la geeyey Gubadley oo la duldhigay Sani Cabdulle oo ah janan ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kalena hogaamiye guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamayaa marka inay yidhaahdeen madaxweynuhu ama nabad qaado ama dagaal qaado, wixii adiga aad samayso ayaan kula samaynaynaa, waa naqaanaa, fartaad doonta ayaa kula akhrinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka yaabay dabcan, wax uu ugu jawaabo ayuu garan waayey. Waxa uu yidhi kulan kale ayaa dib isugu soo laabanaynaa, kulankaasi ayaan ku lafaguraynaa, isla markaasina aan ku jeexjeexaynaa sida ee aan rabo dalkan inaan sameeyo ama inaan yeelo. Waxa uu yidhi hadda idiima kala caddayn karo nabad iyo sidoo kale dagaal. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa mid markaasi xirxiraya dhammaantooda, xabsi u taxaabaya, hubka ay haystaan ka qaadaya, ciidamada ka soo wareejinaya, oo inta hadda sharciyadda markaasi uga hartay wax walba kusoo gabagabeynaya, sida markaasi laga dhadhansan karo tallaabooyinka uu qaaday. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, kulan xasaasi ah ayaa hadda ka soconaya caaw oo aan kula hadlayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegayaa kulankan inuu u dhexeeyo dabcan madaxweyne Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada beesha Hawiye ugu matala ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay xogtu tilmaamaysaa in hadda kulanku uu yahay mid xasaasi ah, dhinacyaduna ay ku odorosayaan ama ay ku jeexjeexayaan xaaladda dalka. Xildhibaanada ayaana waxaa laga codsanayaa marka uu furmo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka hor yimaadaan damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh ee ah muddo kororsiga halka sana ah. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in kulankan uu ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana qayb ka ah kulamada isdaba joogga ah ee mucaaradku ay la qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday culimo yihiin, hadday odayaal yihiin iyo haddii haween yihiin iyo haddii dhalinyaro ay yihiin intaba. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankan ee hadda la yeelanaya xildhibaanada labada aqal ee ku matala beelaha Hawiye ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda waxaa ka soo baxay. Xildhibaanada waxaa la sheegaya inay isugu jiraan mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabka la shidanayay afartii sano ee ina weedaaratay ayaa kulankan qayb ka ah oo la isleeyahay maxay ka soo dooneen halkan. Mucaaradka ayaa Muqdisho waxay ka wadaan marka kulamo kuwaasi oo saldhig u ah dhaliilaha ay si weyn uga qabaan hab hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddaxileedkiisa hadda gabaabsi uu yahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiib yaar idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo sida laga dhawaajiyey agaasimaha iyo wasiiru dowluhu sheegeen aan muddo badan ku shaqaynaynay xarumo kale, annagoo runtii aada ugu mahad celinayna wasaaradahan hoosgareeyey iyo xarumaha kale aan muddadaa badan kusoo shaqaynaynay. Annagana aan diyaar u nahay ciddii hadda xafiis la'aan ah inaan insha Allahu tacaala aan caawino. 8dii bilood oo u dambeeyey dhismo xoog laa ka socday. Runtii ma aanaan filanayn inay sidaan u ekaanayso ama waqtigaan la furayo. Waxaa kale oo runtii wax aada loogu farxo ah in dhismaha wasaaraddan 90% isku tashi uu ku yimid, oo runtii aanay jirin qola hadda maanta no odhanaysa annagaa idinla dhisnay iyo annagaa sidan samaynay. Isku tashi buu ku yimi. Waa jirtaa caawimo meelaha qaar aan ka helhelay, laakiin 90% isku tashi buu ku yimi. Wasiir Jamaal baan mar dhaweed halka isku aragnayoo marka waagii wasaaradda qorshaynta dhisay waxaan ku yidhi lacag waddooyinka lagu dhisi lahaa baad wasaaradda usoo leexisay, annagu tan annagaa dhisnay. Marka ra-iisul wasaare, arrintaasu isku tashi bay ku timi. Maanta oo aan xadhig jarayno waxaan ku faraxsannahay runtii shaqaalaha 200 iyo dheeraadka inay halka ku wada shaqayn doonaan. Wasaaraddan waxay kofargaraysaa laba arrimood oo dadka baahidooda aad u saamaysa ama noloshaba ay ku xidhan tahay, biyaha iyo tamarta. Waxaan shaqo xoog leh ka qabanay dhinaca tamarta. Haddii aan yaro taataabto, waxaan koronto gelinay oo qiimaha hoos loogu dhigayo dadka shacabka Soomaaliyeed, koronto aan siinay shirkadaha korontada laga soo bilaabo koonaha Boorame, Berbera, Buuhoodle, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhooble. Dhammaantood waxaan gelinay koronto mid kastaba ka badan 2 megawatt oo dheeraad ah. Waxaa jirta magaalooyinka qaar.
Tusaale, magaalada Garowe haddaan ka soo qaado, waxay isticmaali jirtay peak timekeeda 5 megawatt. Waxaan geynay 10 megawatt oo koronto ah iyo 20 megawatt oo solar oo storage ah oo habeenkii la isticmaali doono. Marka waxay noqonaysaa in koronto in lacagtii ku bixi jirtay, tariffskii ku bixi jiray ama lacagtii dadweynuhu ay ku bixin jireen korontada, qoyskii $300 bixin jiray oo hadday ugu bataan hal tallaaga daaran jiray, in ay hadda bixin doonaan $150 ama $180 insha Allahu tacaala marka shaqadu dhammaato. Waa ku guulaysanay, shaqadii waa socotaa insha Allahu tacaala, wayna dhammaan doontaa sanad gudihiis. Waqtiga ay haystaan waxa weeye December inay dhammeeyaan. Haddii ay ugu badato bil ama labaa ku darsami doona, shaqadaasuna way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Markay dhammaatana waxaan rajaynaynaa inaad markhaati ka noqoto, Ra-iisul Wasaare, haddii Alla idmo. Mashruucan korontada lagu gelinayo waddanka bilowgiisa adigaa xadhig jaray. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala dhammaystirka iyo markay dadku koronto jaban helaan inaad xadhig jarkoodana aad samayn doontid. Waxaan kale oo wasaaraddan waxay ku shaqaysaa koronto ay wasaaraddu gelisay oo solar ah, backupkeedii haysata, habeen iyo maalin aan u baahnayn. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasiirka arrimaha dibadda, waan darisnahay, maanta wixii ka bilaabmay in shaqo loo bilaabi doono wasaaradda arrimaha dibaddana koronto la gelin doono. Waxaa kaloo iyadana gacanta lagu hayaa madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii lacag tiro badan ay ku bixi jirtay shidaalka iyo korontada, lacag $70,000 ku dhow dhow. Muddo 4 bilood ama 5 bilood ka bacdi iyaguna waxay heli doonaan koronto bilaash ah. Waxaan u soconnaa waddada ah xarumaha dowladda oo dhan, oo bal magaalada Muqdisho oo meesha dowladda federaalka ku shaqaysa ah, in aan xarumaha dowladda oo dhan gabadagelinno koronto solar ku shaqaysa, bayterigeedu wadata. Waxaan kaloo iyadana markii wasaaraddan la gelinayay aan gelinay koronto iyaduna solar ku shaqaysa, bayterigeeda haysata, wasaaradda waxbarashada, wasiir Faarax joogo. Waa soo aragnay, waa shaqaynaysaa. Wasaaradda caafimaadka waa gelinay. Mashruucaas wuxuu la socday xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo la koronteeyey dhammaan waddanka oo dhan, 500 iyo dhowr iyo konton xarumood oo isbitaallo iyo iskuullo dowladdu ay rangarayso, gacanta dowladda ku jirta, in koronto bilaasha ay helaan. Waxaan hadda wadnaa iyadana insha Allahu tacaala arrimaha biyaha, 20 magaalo oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah inaan biyogelin u samayno wixii aan ka gaadhno. Mashruucaasu isagana gacantaa lagu hayaa, insha Allahu tacaala dhowaan buu soo bixi doonaa. Ra-iisul Wasaare, waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii noogala soo shaqeeyey si weyn dhammaantood, oo uu xudun u ahaa agaasimaha guud oo aada iyo aada ugu dadaalay in ay habeen iyo maalin meeshaan laga shaqeeyo, dhaqaalaha yar oo meesha la gelinayey waxna la soo deynto, waxna la xarbajeeyo oo meelaha laga soo helhelo. Si gaara agaasimaha maamulka iyo maaliyadda oo runtii lafdhabar u ahaa shaqadan oo habeen iyo maalin u taagnaa baan isagana u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii hay-adda Save the Children oo nagala qayb qaadatay dhismaha wasaaradda qayb ka mid ah oo uu joogo country directorku. Waxaan iyadana runtii u mahad celinayaa mashaariicda wasaaradda hoos timaada oo qayb ka ahayd inaan wasaaraddan dhisno, mashruuca korontada, Liibaan iyo tiimkiisa, oo weliba security-ga iyo assessmentiga sidaan u samaynay xildhibaan Ilhaan oo haddeer Bariga Africa xildhibaanadka ah oo markaa mashruuca u shaqayn jirtay, security systemka iyo assessmentiga iyadaa samaysay, Liibaan baa usoo diray. Aad bay dhammaan u wada mahadsan yihiin. Ra-iisul Wasaare, wasaaraddii halkan ay kuu fadhidaa, halkan aad noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay waqtigaaga inaana soo siisay. Waxaan kelmad rabaa inaan ku daro qolyihii mucaaradka ahaa oo shalay shirshirayey oo waxaan arkayay la ciidamaa la ururinaya, waxbaa la samaynaya. War waddankii waa dhismay, wasaaradihiina xarumahoodii bay ku shaqaynayaan. Maanta Banaadir baan ku shaqaynaynaa, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddaa fadhiya. Banaadir macquul may ahayn 3 sano in la yimaado isgoyska Banaadir oo ra-iisul wasaare 5 saacadood iska fadhiyo. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd waxaan wada fadhinay Fiila Baydhabo. Marka doorasho qof iyo codaa loo socdaaye, doorashada aad idinku rabtaanna maalintii dhaweed ee Baydhabaanu aragnaye, doorashada qofka iyo codkaa soo raaca.